Wallaahi labada dal oo hadda xisada ugu xun ay dhex socotaa waxa weeye dalka Greega iyo dalka Turkiga. Labaduna waxay ka dhacaan badan loo yaqaano Mediterraneanka ama badda cad bay ka dhacaan. Waxaana jirta utun da-weyn oo dhex jiray ilaa muddo ka badan dhowr qarni labadooda qolaba. Turkigu haddaan dib u fiirino, wuxuu ahaa boqortooyadii ugu cimri dheereed islaamka soo marta, oo sanadkii 1300 ilaa 1920-kii baa boqortooyada ka jirtay, waxaana soo maray 77 boqor. Griigu marba adduunka ugu xoog weynaa laftigiisu, laakiin waa dhacay. Hadda waxaana ka awood badan dalka Turkiga, waxayna ku wada jiraan ciidamada NATO. Ciidamada NATO waxaa u dhimay ciidamada Warsaw, laakiin waa la baabiyey. Utuntooda markaan usoo noqono, marka 1921-kii dagaal culus baa dhex maray, waxaana looga adkaaday dalka Greega looga adkaaday. Mar kale 1975-kii waxay ku qabteen jasiiradan loo yaqaano Qubrus ama Cyprus ee caasimadda tahay Nicosia. Waxaa looga xoog batay dalka Greega, baalada jeerka looga xoog batay. Arrimuhu marka hadda waa arrimo ku xiran xagga dhaqaalaha ee sidaa laga baarayo badda cadda laga baaraya Mediterranean Sea. Xataa Turkigu wuxuu aaminsan yahay inuu xaq u leeyahay dhulka uu baaranayo, Turkiguna waa kasoo horjeedaa.
Marka waxa lagu loolamaya marka muxuu yahay muhiimadda dowladahan ay siinayaan ama dagaalku keeni karo?
Dagaalka qorshaha leeyahay midna waa mid qarsoon. Qorshaha koowaad waa inuusan saliid kala soo bixin ama gas dabiiciya ama oil wax kastaba ha ahaatee, inuusan kala soo bixin badda cad ee loo yaqaano Mediterranean Sea. Laakiin qorshaha qarsoon waxa weeye labaduba waa NATO. Marka waxaan adduunka ogolayn bari iyo galbeedba wixii la oran jiray in quwad islaami ay soo baxdo. Maantana Turkigu wuxuu u muuqdaa quwad islaama. Arrinta qarsoon waa intaa keliya.
Waayahay, Maraykanka isagu maxay tahay ujeedada uu arrintan ka leeyahay?
Maraykanka iyo Ruushku markaad fiirisid, calaaqaad bay ku wada jiraan NATO ah Maraykanka iyo Turkigu. Griiguna waa la mid oo NATO ka mid yahay, laakiin waxaa ka go-an Maraykanka ma rabo inaan soo bixin quwad islaami, si kastoo saaxiib ay ula tahay, haddii aysan dabadhilif u ahayn dalka Maraykanka.
Waayahay, marka dowladda Turkiga ma u babaac dhigi kartaa haddii xiisadan taagan uu dagaal uu ka dhasho quwadahaas ama wadamadaas issoo bahaystay?
Exactly, Greega iyo wixii lamida way u babac dhigi kadhaa, waana dal quwad islaama oo maanta laysku haleyn karo. Laakiin haddii layskugu tago oo laisugu birmado, waxaa laga yaabaa maanta heerka aqoonta ay taagan yihiin ee technologygu inuu dib u dhaco. Dagaalna keliisa wuxuu keenaa, sida aan ogsoonahay, baabi'in iyo qaaliyeyn buu keenaa. Waa waxaan afka leedahay destruction and economical loss buu keenaa. Waxa weeye wax kastaa qaaliyoobaya, waxaa isku istaagayaa marimadii halbowlayaasha ah, waxaa dhacaya waxaa loo yaqaana isotoping. Marin kastoo lagu galaa waxaa lagu dhigayaa maraakiib ku duqaysa. Laakiin dagaalka maanta Turkiga uu qaadaa waa mid adduunka ku reebaya cawaaqibnimo xog buu ku reebayaa. Kan Greega uu qaadaana waa la mid, laakiin laga xoog badan Greega way caddahay. Waxaa laga yaabaa dalkan Faransiisku inuu soo hiliyo asna dee markaa waxay leedahay fireeda gaarka ah oo wadamo islaam ah aamusay markaa.
Waayahay, Imaaraadka waxaan la soconaa inuu heshiis la saxiixday Israel. Marka maadaama Turkiga waddan muslima keligiis uu yahay, quwadahaasna dhici karto inay soo bahaystaan, maxaa la oran karaa marka arrintaas iyada naftirkeeda?
Horta hore mar baa waxaa dhex yeelay calaaqaad isbahayso military Turkiga iyo Israa'iil. Weliba aada waxaa tus u samayn jiray ciidamada cirka ee Turkiga iyo ciidamada cirka ee Israel. Hadda waa kala go-een calaaqaadka Israa'iil iyo Turkigu, waxayna u kala go-een maraakiib sahay u wada dadka reer Falastiin ay Yuhuudda ku xadgudubtay oo Turkigu leeyahay oo dejisay Adigu horaantii 2000 ilaa 2011 ahayd baan u malaynaya. Maraakiibtaa markii la dejiya, waxaa kala fogaaday isbahaysigii ka dhexeeyey Israel iyo Turkiga ee xagga ciidamada cirka ah, waxayna wada sameyn jireen dhoolatus military. Maanta Turkiga iyo Israel ula booc ay isku tukubayaan, walow dee xad aysan lahayn oo xadi kama dhexeeyo. Iran iyo Israel ula booc ay isku tukubayaan, walow xad uusan ka dhexayn. Waxaa kaloo jirta marka quwado islaama oo xitaa nuclearka leh, sida dalka Bakistan. Islaamkuna isku hiiso indhawaalo ma dhicin. Wadamadan Imaaraadka haddaan usoo noqono, waa iska adigu waa quwad dhaqaaloo jirtaa, laakiin quwad siyaasadeedna maahan, quwad militarina maahan. Dalka sana waxaa laga fiirsaa inuu yahay quwad military, quwad siyaasadeed iyo quwad dhaqaale. United Arab Emiratesku waa quwad dhaqaale oo keliya oo ay wax ku weliba ku cadaadinayaan wadamada islaamka oo dhan bay ku cadaadinayaan dhaqaalahooda, oo waxyaala fool xun bay wadaan. Qaraxyada ka dhacaya meelo badan oo islaamka ah waxaa hagaya Imaaraadka, waxaa hagaya Sacuudiga, waxaa hagaya Qatar, waxaa hagaya Kuwait. Wax oo dhanna waa la soconaa, wax naga qarsoon maaha.
Marka Maraykanka ujeedadiisa ama isbahaysiga Maraykanka uu qeybta ka yahay, ujeedka arrintan ay ka leeyihiin waa sidii ay dowladdii Maxamed Cumar Khadaafi meesha looga saaray quwadda lahayd. Turkiga maadaama uu yahay waddan quwad leh, ujeedada ma sidaasaa la oran karaa, maadaama wadamada Carbeed sida hadda aa sheegtay aysan lahayn awood military?
Infactly wadamada Carbeed qaar baa awood military leh, sida Masar oo kale waa awood military aan oran karnaa, laakiin awood dhaqaale maaha. Turkiga iyo Masarna way sahayaan oo qadiyadda Moxamed Macmar Alkhadaafigii dhintay uu ka tegaa laysku hayaa ee dalka Libya. Xaftar baa Masar la safan tahay, generaalkan da-da ah oo pensionka ahaa. Turkiguna waxay la tihiin ersan yihiin dowladda la qosanaya adduunka. Marka Maraykanka kama go-an inuu Turkiga sii daayo, sababto hadduu Turkiga sii daayo, Turkiga wuxuu u gelayaa Russia oo quwad ayana ah aan la reersan karin oo Maraykanka kasoo horjeeda. Walow ay xuduud leeyihiin Maraykanka iyo Ruushku, waxay xad ku leeyihiin gobolkan Alaska oo Raaska laga gaday 1860kii baa laga gaday, muddo hadda 2 qarni ku dhawaad laga joogo ama hal qarni iyo bar baan oran karaa. Marka gobolka Alaska weligood gantaaladu waa isku muuqdaan, isku hardiyimayaan, laakiin waxay jecel yihiin Ruushka iyo Maraykankuba inay isku hardiyaan caalamka saddexaad waxaa loo yaqaano oo ay baabi'iyaan. Waxaana taa keenaysa hubkoodaa gadmaya ee wax kale meesha kuma jiraan.
Waayahay, dhinaca galaangalka wadanka Soomaaliya iyo wadamadaasi, hadda Turkiga waa ujeedaa, Soomaaliya ciidamada militariga ayuu u tababaraa xoogga dalka. Wuxuu ku leeyahay xerada ugu weyn ee ciidamada ama safaaradda ugu weyn aan iraahno Soomaaliya. Marka Imaaraadkii waxaan moodaa inuu meesha kasii baxayo, oo tusaale ahaan hadda maamul goboleedka Galmudug, wararkaan ka helayn waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug maalintii dhaweed ee Nairobi aaday in uu la kulmay xubno ka socday Imaaraadka Carabta oo laleeyahay saldhig bay ka sameysanayaan Galmudug dhinacaas. Arrimahaas oo kale, Soomaaliya iyo xiisadda haatan aan ka hadlayno, maxaa ka dhexeeya xiriira?
Walahi dhanka Turkiga markaan fiirno, waa quwad hadda aada usoo gaamurtay oo ilaa hal qarni in ku dhow bay waxay ka tirsanayd dhankaas iyo reer galbeedka. Maantana waxaysan soo saareen male taangi, diyaarad, markab quusa, mid hawada, diyaaradahan dagaalka ama kuwa bomberiska loo yaqaan ama kuwa fighterska, waxoo dhan way soo saaraysaa. Imaaraadka marka arrintoodu way qarsoon tahay, oo waxay u qarsoon tahay waa inaan Soomaaliya wax sidaa laga soo saarin, waa inaan Soomaaliya wax horumara gaarin, waa inaan Soomaaliya tallaabo qaadin. Taasoo dhan waxaa ka midaysan wadamada Carabta ee leh waxaan loo yaqaano dahabka madow. Dahabka madowna ama black goldiga afqaa lagu yihahdaa waa shidaalka. Soomaaliya shidaal bay leedahay aada u fara badan oo aan soo saarin. Marka Sacuudi Carabiya, Kuwait, Qatar, United Arab Emirates waxay ka midaysan yihiin inaan Soomaaliya shidaal kasoo bixin wax kasoo baxaa. Khadaafna wuxuu ku bixin jiray balaayin dollar inaan Soomaaliya shidaal kasoo bixin. Marka qorshaha Carabtu ama Imaaraadku waa dhow yahay. Quwad militarina maaha, quwad siyaasadeed maaha, laakiin waa quwad dhaqaale oo.
Oo shidaalkaasi xoogaa ah lacaga ay ka helaan. Laakiin Turkiga wuxuu isku darsaday quwad military iyo quwad dhaqaale, labadaas isku darsaday. Marka Soomaaliya hadday xiriir mid la xiranayso, waxa u khayroon Turkiga. Waxaa kaloo meesha ku jira, Turkigu wuxuu rabaa inuu soo celiyo sumcaddii uu adduunka ay ku lahayd boqortooyada Cismaaniyiinta oo mar ay adduunka dhan u talinaysay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.